Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kor, dhammaantiin bidi salaamaya. Mar kale halkan waxaan kasii wadi doonaa casharadii ku saabsanaa cilladaha nafsiga ama psychiatric. Marka casharkan waxaa ku saabsan yahay xanuunka la yidhaahdo ADHD ama Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Marka xanuunkan maxaa tahay? Haddaynu af Soomaaliyeeno wuxuu noqonayaa attention deficit waxa weeyaan waa qof ay hooseyso foojignaantiisa ama maaragtay si taxadar leh wax u qabashada nidhaahno, inuu qof si taxadar leh wax u qabsado. Carruurtoo kale dee haddaan xanuunada carruurta ku jirno, ilmahaas waxay ka dhigan tahay inaanu si taxadar leh wax u qabanayn, cashar si taxadar leh uma dhegeysanayo. Marka waynu iman doonaa, qodob qodob baynu gelaynaa. Si taxadar leh waxba uma dhegeysanayo ama wax u daawan maayo, wax daawo oo kale. Marka waa qof aan maaragtay taxadar siinaynin ama feejignaan iyo digtoonaan u lahayn waxa uu qabanayo. Si kale haddaynu dhigno, hees baa waxay tiraahdaa ama oran jirtay: "Maqanaha joogaan ahay, joogaha maqan baan ahay." Marka qofkani eeg waxa uu noqonayaa, marka ninka attentionka eegayno, maqana jooga oo qof kastaba kusoo dhici karta. Kama dhigna dee inaad maqana jooga noqoto inay xanuun tahay, laakiin waxaa laga wadaa waxan waa mid joogtaa qofkan ku ah. Xilli gaar way kugu iman kartaa, marabaad meelaha xidigaha tirin kartaa haddaad doonto oo aad maqan tahay. Balse laakiin waxaa laga wadaa qodobada aan ka hadli doono faraha badan ee halkan in ay maaragtay ugu yaraan lix waa markay carruur ka tahay lix laga helo, dadka waaweyn waa shan. Haddaynu nimaadno dhanka hyperactivity-ga maaragtay meesha ay jirto, waxa weeye waa hyperactivity-gi iyo impulsiveness baa isagana israacaya. Marka oo iyaduna maxay tahay? Carruurta waxaa la dhahaa markay xaaladda ku jiraan qalqaali. Ilmaha yar waa ilmo yar oo qalqaaliya baa la dhahaa, oo laga wado dee waxba uma fadhiyo, uma fadhiisto. Markuu salaado wax loo diro, maaragtay shaqa gurigiisu rahdo qabo, qaban maayo. Haddii meel wax kasta u baahan maaragtay in dee waqti la siiyo oo aan la dhaqdhaqaaqin, ilmaha ru dhaqaaq hadday tahay gacmuhu dhaqaajiyo, kursigu isku warwareejiyo ama saa uu dhaho, dee waad garanaysaa. Halkan waan ka hadli doonaa marka waan imanahay. Waxyaabahaas oo dhan baa markaa ku jira oo dadka waaweyn haddaynu kaasi mar hadduu yahay qalqaali, ilmo yar baad oran karaa qofkaas waa qalqaali, qof weyn lama oran karo. Laakiin qof weyn maxaa la oran karaa? Waa salfudayd, salfudayd. Marka maanta intii hore qaybta attentionka hees kusoo qaadanay erayadeedii, tanna waan usoo qaadanaa. Hees baa waxay tirahdaa: "Salfudaydku xaawo jannadii ka saaray," bay tirahdaa. Marka muxuu yidhi? Ruuxaad sugayso maqan waa la saadsaa, sahan waa la dhowraa. Marka waxa dee aan ereyada u adeegsan waxa weeyaan, dee mar haddaan dadka la hadlay waa Soomaali yihiin, dee waxaan inta badan jeclay inaan ereya ay fahmi karayaan meesha dee keeno, ila wuxuu Quraan maaha oo oran mayna waa intee Carabi lagu akhriya mase Ingiriisida ku sheegna, wuxuu maaha mugti. Marka waa taas oo dee waa salfudeedka. Walow dee halkaa haddaynu nimaadno Xaawo iyo dee kulli wuxuunba Xaawaale baa la idhahdaa, laakiin sida Qur-aanku inoogu sheegay waxa weeye shaydaan unbaa labadaba dee maaragtay Aadan iyo Xaawaba wadda ka riday kale ama u qurxiyey dee geedkii la cunna. Marka iyadoo taa waa haynaa, laakiin sida halkan ku jirto dee waa heesunoo dee labada dhinac marka lab iyo dhadig tahay, dee haddii cid jacayl bay meesha ku socotay heestaan soo qaatay dee marka adigu waxaa laleeyihin inanun baa laleeyihin dee salfudeedka joojiye moogti. Saasuu bay Xaawana marka halkaa u gashay. Halkaa waa in maarata iyadana aynu ku yara dul istaagno. Marka salfudeed hadday kusoo noqon ereyga aynu soo qaadanay ereyadan heesta ku jira, dee sal iyo fudayd. Sal waxa weeyaan dee waa halka qofku dabada lagu qabto. Maxaa loo yaqaana meelaha dadka lagu xidho? Maxaa la saldhig baa la yidhahdaa. Kan waa sal fudayd. Marka waa taas oo waa ereyga halkaas ka yimi. Qofkani dabababa dhulka ma dhigi karaa ka dhiganta, hadduu yar yahay hadduu weyn yahay. Oo iyana waa taas oo waqti yar ma marka aynu nimaadno haddaba waxba aan idinku dheeraysiinay. Sida ku qoran buugga la yidhaha DSM-5-ka ama buugga lagu soo koobo xanuunada ama cilladaha nafsiga ah, waan dee oranayaa dadka qaar Soomaaliya xitaa dhimirka yidhahdaan, laakiin dhimir haddaan idhaahno afkeena Soomaaliga markiiba waalaha ugu soo dhacaysa moogta dhimirka ereygaas. Marka waa kaas. Marka waxaan ugu oran karaa un waa cilladaha nafsiga ah da ilaa ay waali way gaadhaysa. Marka psychiatry ku jirta waa xanuun gaar un waalidu. Laakiin innaga wixii wax ka sii yihiin ba wax qofka loo dhaco waas waa waalin. Waar miyaad waalanta? Xataa hooyadeed baa ilmaha laga ku tira: "Waar miyaad waalanta? Maxaad naga fadhiiso."
Marka adigu ereygaas waa meesha waa la dhex dhigaa, meel kasta waa lagu dhex tuuraa, laakiin iyadu waa baab gaara hadaad u baahan tahay casharaan ka sameeyey schizophrenia waxa la dhaho. Marka laakiin cilladaha nafsiga baynu ka sheekeynanaa, oo imika casharkani uu noqonayo kii 37aad baan filaya. Marka aynu u nimaadno haddaba, aynu galna buuggaas waxa ku qoran oo laga rabo maxay carruurta wax ka yar. Waa 9 meelahana ku qoran, laakiin carruurta waxaa laga rabaa lix meelaha in lagu arko calaamadooda. Haddii mid lagu arko lama oran karo dee xanuunkan ah. Marka waa taas. Gaar ahaan waa inay waxaasi jirto 6 bilood iyo wixii ka badan. Haddii qof waqti yaro kooban galo xaalad maqano jooga ah ama saldhig dee maarata saldhig xaalad baa dee waxa laga yaabaa waxyaabo kale keeneen. Marka waa in dug loo yeesho marka oo la derso. Marka aynu nimaadno haddii aan ka bilowno haddaba dhanka attentionka baan ka bilaabana. Eeda waxa ah wuxuu ilmahaasi ku guuldaraysanaya baa la leeyahay in uu wax ahmiyada siiyo waxyaabaha uu qabanayo. Tusaale, shaqo guraa loo diraya soo maha, ama dee iskuulkii oo kalea loo diraya, wax ma siinayo wax attention ama fiiro gaara siin maayo, taxadar kuma wadayo shaqada hadday tahay qabashadeeda, amaba marka wax ka loo diro kale, haddii wax dee kaloo la doonaya in la qabto iskuullada garasa waxyaaba badan baa la soo dirayaa, ma siinayo wax maaragtay, wuxuu ku guuldaraysanaya inuu attentionkaas siiyo, okay, ama dee fiirada gaara u yeesho waxaas. Marka taasi waa taas. Waxaa sidoo kale iyadana ilmahan maaragtay ku dhibaato ku noqonaysa markuu ilmaha yahay, haddii xataa ciyaar tahay oo dee wax la ciyaaraya ay tahay, play activity tahay, wuu ku guuldaraysanaya. Hadday tahay sidoo kale qoftii kale oo ama lecture ama wax maaragtay waxbarasho loo dhigayo oo kale, wixii ma dhegeysan karayo. Ninka casharkan anigoo wadaba dee qofkii ka baxaya kolba toban haddana wuxuu soo muxuu laabto buu ku soo celinaya toban hadhow. Marka waa taas. Dadka waaweynna waxa ay ku imanaysaa waxay sidoo kale iyadana ay qofka laftiisa haddii wax lagu waa lala weynaan karaa sooma. Inta badan waxaa la ogaadaa marka 12 jir ilmuhu yahay. Waxa badana adkaato qofkaas inuu waxaas waqti dheer wax akhriyo kale, oo markuu akhriyaba waxaa laga yaabaa bam inuu haddana isa warto maxaad akhriyay dib ugu soo laabto. Sidoo kale waxaa iyadana jiraysa, okay, dhanka cidda la hadlaysa, marka lala hadlayo xaggaasuu eegaya, waa laga yaabaa koonaha iska eego iyadoo lala hadlayo ama meel kale ama cirka dhulkaasaa u eegaya meelahaas maaragtay. Haddii aad aragtay ilmo yaroo dee maaragtay qalqaale waa laga yaabaa inaad garanayso, iyadoo lala hadlayaba iyadoon wax kaloo eegayaaba jirinba ayuunbuu hadba meel eegaya. Marka shay uu socdo qabo laylis loo soo diray ama shaqo guri ama weli ilmihii baan ka hadlaynaa, iyadana xataa hadduu bilaabo marka dambe buu maaragtay wax kala qabanaya. Marka hore waa laga yaabaa inuu bilaabo salaado wixii xalli, hadhow tulin wax kale ku boodaa dhici karta. Waa markaa waa in la daba taagnaado, la dhahdo qabo war xaggan xaggaad u socotaa joog. Waxaa ka imanaysa dhibaatada markaana ay markaas waa goorta la oran karayo dee dhakhtar caafimaad ba loo geynaya, waa marka dee loo taag waayey wey. Intaa wax laga qaban karaya dee ma garanaysa hawlaha lala wadi karaya dee dhibi ma jirto, laakiin waa marka dee ay faraha ka baxdo ilmahaas ka gaarkiisa wuxuu u wadi kari waayo. Mar walbana u baahda in hawshaas wax lagala qabto. Okay, danka wax nidaaminta hadday tahay, dadka carruur baa jirta soo ma jirtay, wixiisoo kale buugga oo kale halkaa u yaallo, qalinkeeda halkaa yaallo, waxyaabahaasoo dhan ha habaysan yihiin. Hadday dhar tahay oo kale guriga dee wixii habaysan ma garanaysa, hadduu yar yahay hadduu weyn yahayba. Qofkan isaga waxba uma habaysna, midba meel buu maarata ku tuuraya. Marka waa taas oo dhankaas maaragtay wuxuu ku guuldareysanayaa inuu wax nidaamiyo. Okay, sidoo kale waqtigiisoo kalena qofkani markuu yar yahay iyo markuu la weynaadaba dhib baa isagana ka haysata inuu manage garay ama uu nidaamsado waqtigiisa oo xilligaa waxaasan qabanaya, xilligaa kale waxaasan qabanaya, maaragtay wixii dee uu garanayo wey shaqaba shaqaday ku xigo ama taaskaba taaska ku sii xigo uu kala garanayo. Taasna waa taa. Ta kale ku sii xigta waxa weeye iyadana qofkan wuxuu maaragtay ka fogaanaya ama aanu jeclayn inuu sameeyo shaqooyinka u baahan oo dhan in la foojignaado. Dee gaadh oo kale dee qof kale noqon kari maayo.
Haddii ay noqoto wax kastoo fiiro gaara u baahan, hadday shaqo tahay, qofkaas haddii imika ilmaha yaroo kale dee shaqadan gurigoo kale ma qabanayo, shaqo guri loo soo diray ama layliskaas. Hadday tahay shaqooyinka de loo baahan yahay inaad waxaa xaliso, xisaaboo kale loo diray ilmihii ama waxaa kale waxaa qor, waxay u baahan tahay waqti kooban inaad dee maxay oran focus ka saarto ama diiradda saartay noqonaysaa. Diirad saarkaasa qofkan ka xumaanaya marka hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay. Gaar ahaan dadka, taasi waa dadka yaryare marka iskuulka iyo shaqada guriga laga sheegaya, laakiin dadka waaweyn waa goorma? Waxaa dhibaata kaas inuu report sameeyo. Tusaale, shaqadii baa report, waxbaa laga raba report gareeyo. Waxaa laga yaabaa in uu dhame forms inuu buuxiyo kale la rabo, si habaysan ay tahay inaad waqti siiso gaara, formkana aad buuxiso ma samayn karayo. Haddii ay tahay waraaqo badan oo kale la rabo in review lagu sameeyo kale, dub loo hab maaragtay qofkaasi uu dub u eego, uma eegi karayo, waayo waxay u baahan tahay dee inaad word by word aad u akhrido waxaasi, deeta aad tirahdo waxaasaa qaldan, waxaasaa sax. Taasna iyagu waxyaabaha shaqooyinka u baahan maaragtay u baahanayn fiirada gaarka ah oo dhan oo taxadarka, waayo waa kadib maqala joogan yidhi moogti wixii qofkan la rabo inuu erey eego ama waxyaabo kale intuu report gareyn, waa in wax dee si fiican waqti u siiyo. Marka taasaa iyaduna dhibaata ka qabsata xataa hadduu qofku sii weyn markuu weynaadana. Aynu markaa ku soconno. Kolley waa laga yaabaa qof walbaaba sidan u wadno inuu dhan ka mida iska helo meesha calaamado, laakiin waxaa laga wada waxa weeyaan waa marka lix ka mid oo isugu kaa yimaadaan ayaa ay tahay waxaa haddaad jeclayn inay xaaladan aad soo hoosgelayso. Okay, waxyaabaha kale kusii jira waxa weeyaan qofkan waxa uu waayaya waxyaabahan uu uga baahan yahay inuu wax ku qabto. Hadday tahay saa carruurta shaqa guriga loo diri maayo aan ka sheekeynayno, dee qalin baa lagu qoray, qalin hadday tahay, qalin beesal hadday tahay, hadday xuruuftii tahay wax lagu qorayay, hadday buugga laftiisii tahay, waxaasoo dhan bisu waaya. Marka waa marka qofka yar laga hadlayo oo waa in la daba sido. Markaas wax qor buuggii dee mooyi dee may buuggaygii asu guray maayo, dabeetana buuggiisi baanu jirin hataa wixii ma garanay markaa, waayo dhibaatada ka imanaysa waxa weeyaan markii uu meesha dhigayay ayaanu siinayn, waa kadib attention bayn ka hadlaynaa soo maa deficit, ayaanu siinin fiiro gaar halkaasna. Qof markuu halkaa markaan wax dhigaya soo galo qolkan oo kale, de waan garanaya halkan dhigay, waan xasuusan karaya. Marka horey tahay sidaad u xasuusato inaad meeshii aad dhigtay waxaan garanayso. Marka taas waa dadka yaryare. Dadka waaweyn maxaa ku imanaya marka lala weynaado? Qofki waxa uu waayayaa, dad aragto badanaa qof kulimeeday shandada lacagta maarata jeebadada lagu rito hadduu qofkaasi waayo, furaha gaadhiga oo kale qofku waayayaa, waxyaabahaas oo dhan maarata isagana dee maarata shaqooyinka dee inuu baxasa maaha inuu gaari ka haysto. Ma garanaysa hadday tahay muraayadii uu xidhan lahaa siduu waxaan u qabto, muraayadii indhaha kale uu xidhay waayayaa. Wuxuu waayayaa sidoo kale telefoonkiisa. Marka qof weyn intaas oo dhan isaguna kolbaa markuu midi ka lumaysa haddaad aragtaan oo markuu furaha qaato isna gaari kaxeena, haddana muraayadii ilaaway, muraayadda hadduu ilaawana wuu ilaaway, haddana waad oranaya talo baashi lacagta jeeb aaday shandadaha yar ee lacagta lagu rito kale, haddana uu kusoo noqonayo. Waa isku socodkaas dhibaatadaas maaragtay ka haysata xagga attentionka ayaa qofka ku imanaysa haddii weyn yahayna. Okay, marka taasna waa taas. Waxa kale oo ku jirta qofkan hadduu yar yahay hadduu weyn yahayba, wixii uu focuska ku hayay ama uu diiradda ku hayay baa waa easily distracted baa la yidhahdaa. Waxay ka dhigan tahay qofkan si sahlan baa looga lumin karaa diiradda wuxuu saaray. Shay buu ka hadlayay ama isagoo wax dhegeysanaya, markaas ayuu meel kale u kacaya. Marka gaar ahaan dadka waaweyn waxa ku timaada waa marka fikir baa wax toos waxbaa kusoo dhacay moogti, isagoo qofkii la hadlayo waa kaa baxay moogti, wuu baxay magash qofkaas. Marka dadka waaweyn waa inta badan xagga bixitaanka ku timaada. Okay, oo qofkii de meel kale ka shaxaya bay soo war meel kale baad ka shaxaysaa. Okay, inuu meel kale ka shaxaa iman karta. Waxaan de uga shaxayaana waxa weeyaan wax kalaa soo dhexgelaya, isagoo arrin dee waday inuu wax kale kusoo dhex dhacaan. Okay, tak waxyaabaha kale haddaba la ilaawayo, carruurtu waxay ilaawayaan waxyaabihii dee sidaan soo sheegnay guriga ka qaban lahaayeen bay ilaawayaan. Hadday tahay Shaqo les loo soo diro waa laga yaabaa hadhow tiro wixii ma qaban, intuu ku noqdo iskuulkii hadhow la weydiiyo, Allah oo maan qaban ba ay dhacdo moogtay. Macalinkiina u qaatooyin in ilmahan yar isagu dee aanu rabin inuu wax sameeyo, laakiin inuu ilaawa baa laga yaabaa waxaanba waa haddaan dal daba joogo. Dadka waaweynna waxyaaba badan bay iyaguna ilaawi karaanba. Haddii qof balan la sameeyo kale wuu ilaawayaa oo kuwii waan kusoo wacaya oo kale. Inuu waxa laga yaaba ilaawo xataa gebigaba inuu kiradii bixiyey guriga hadduu ku jiray. Marka dadka waaweynna ilow labadaas dee iyaguna isugu imanaysa. Marka halkaas waxaan kaga baxaynaa waxaa la yidhahda attentionkii. Marka deficitka, dhibaatadii ka imanaysay qofku inuu noqdo mid jooga oo aan maqnayn, qof jooga dee halkan oo magaranaya wixii uu qabanayo diiradda saari kara marka dhibaatada ku timaado. Okay, waxaan markaa gelinaa dharkan hyper activity baynu gelaynaa haddana, maadaama dee xanuunkani kama dhigno marka qofkan xanuunkan hayo inay labadaba isugu imanayso. Waxay noqonaysaa midkood baa jira, ama kanaa jira ama kanaa jira, waanay dhacdaa inay dee isugu timaado. Markaa saasaa markaa mid kasta si gaarkeeda, kana waxaa kale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mid kasta nine, sagaal baa u yaala calaamadood oo la odhan karo hyperactivity markaa jirta haddii taa laga helo. Laakiin haddii laga heli waayo, waxaan ujeedaa lix ka mid ah haddii laga heli waayo dadka yaryar, dadka waaweyna shan haddii laga heli waayo, markaa kanun bay dee noqon mid bay noqonaysaa. Marka aan hyperactivity-gan haddaba u galno, aan nidhi carruurta markay joogto waa qalqaale baan af Soomaali oran karnaa, dadka waaweynna waa salfudaydu baan oranaynaa. Oo dee weli qof weyn iyadoo laleeyahay qalqaale baa tahay ma arag. Saasa markaas salfudaydkaasi muxuu ku imanaya? Marka qofka ilmaha yar haddaad aragto soo saamka uma fadhiyo intan la hadlayay, dee qofka laga yar marmar xoogaa kursiga saa idhaa mogtaa way dhici kartaa oo, laakiin qofkani ilmahan yari haddaad aragtay ilmo yaroo qalqaale ah, luguhu saa uga siinaya, big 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 ka siinaya, korkan ula dhacaya, xagga hoose saa ula dhacaya, saas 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 markaa leed mogta. Taasi waa taas. Waxa laga yaabaa inuu kursigan gacmihiisa isa lafteeda ku garaaco, hadduu isku wareejiyo kursiga xagga xagga isugu wareejiyo. Qofka weyna markay weynaatana in lamida un baa dee ku imanaysa moogta. Walow ay dee aanu qofku kolley dee qof hadduu weyn yahay ay ku xidhan tahay halku joogo, hadday tahay meel isku maamulo ama dee inuu kursiga isku wareejiyo ama saa idhahdo, waxba way caadi noqonaysaa la noqonaysaa. Okay, oo dadka waaweyn buu waad aragtay intii qof lugtaa lafteeda lug ka karkarkarsiinaya waad aragtay isagoo fadhiya ad aragteen sooma. Marka calaa kulli xaal adigu arrinta taas waa taas. Oo waxaa laga yaabaa intuu saa lugta u saasaa hoos, marna hoos hoos u dhigay, marna asarso war qofka isagoo nin weyn halkaa fadhiyo aros maxaa siiya dee muxuu lugtan la qadqaadaya, marna hoos ugu dhigay, marna sare ugu qaaday. Marka waa taas, waa calaamadun, kama dhigna hadduu mid keliya leeyahay inuu xanuunkan haye, waa in dhowr laga helo. Okay, badanaa waxa markaa iyadana imanaysa qofkan de meeshii laga rabay inuu fadhiyo, waxa weeye wuxuu ka tegayaa meeshii la rabay inuu waqti siiyo oo fadhiyo. De iskuulkii marka saa macalinka usoo galo, halkaasay ku dhamaatay boodboodkii sooma. Marka bal la rababa inuu fadhiyo, markaasuu rabaa inuu kaco, ma gala suuliga, xaggaa ma taga, markaasaa farta maaragtay farta yar taagan beriga hore dee kulli in la isticmaalo waa la isticmaalaa de. Markaas uu ilmaha yar soconaya, fadhiisa haddii la fadhiisan maayo, uu soconaya, xaggan uu soconaya. Marka waa taas oo qofkaasi fadhi ma karo. Waa tan aan leenahay salfudayd oo salkii dee dhulka kuma hayn karo, uu kacaya, uu tegaya, uu soconaya. Marka hadday iskuulka tahay iyo hadday dee shaqo tahayba, dee qofka laftiisa dhibaata kaga iman karta mogta. Badanaa inta badan shaqooyinkay ku waayaan dadka ciladan hayso hadday dee ku la weynaado, qofku wuxuu rabaa inuu socdo. Okay, ama uu dee hadduu isagoo madaxii meesha la hadlaya baa laga yaabaa inuu isaga baxo. Dee qofku wuxuu moodaya qofkan dee inaanu dhegeysanayn, xushmeynayn mogta. Okay, aan ku soconna. Waxa kaloo markaa jirta waxa imanaysa carruurta haddaad aragtay meel dee qofka meeloo qalqaali hayso, dee tani waa markii isku kala joogay ka kacay, laakiin marka meel kale la yimaado ilmahaasi ama meel buu fananaya ama geed buu iska soo laalaadinaya Ama wuxuunbuu kala wadaa dee, ma garanaysa. Mar haddii dee la rabay inuu qofkaasi uu maaragtay uu wax dhegeysto, haddii qofka weyn tahayna waxa uu dareemayaa restlessness buu dareemaya, marka inaanu maaragtay dee xaajadu caadi ahayn, marka uu rabo dee inuu iska dhaqaaqo, iska tago. Marka waa taas. Ilmahaas isagu waxaa mar wuu cararayaa, okay, ama meel buu kori oo soo lalaadin. Isagu wixiisa dan kamale ciddii dee eegeysa moogti, laakiin markuu qofku qof weyn yahay dee wixii ma samayn karo tan oo kalete, laakiin waxaa jiraysa un deganaansho la'aan baa qofkaa jirayso. Taasina waa taas. Ta kale waxaan ka soo hadal A B C D da. Haddaan markaa u galno, haddii dee waxay kuwa kalun bay u egtay, laakiin waxay noqonaysaa in qofku haddii wax ciyaarayo kale oo waqti u baahan, dadku dee meel bay u fadhiistaan, soo maha? Meel wada fadhiisan karaan. Ma fadhiyayo qofkani. Haddii ciyaar la ciyaarayo, game oo kale tahay, dee ma sii joogi karo, ma wadi karo. Marka waa taas oo si degan wixii uma wadi karo, si dee aanay qulbaynin ama aan waxba samaynayn. Ilmo yar haddii tahay qof intaba. Ta kale waa qof xaalad ku jira dhaqaaqa gebigiisuba dee waa qof la dhaqaajiyo, kan waa la dhaqaajiyey. Waa ereyga waa watay aragtay moogtay, hooyooyinku way isticmaalaan ama dee waalidku, kan waa mid la dhaqaajiyey, cagaha wax loo geliyey. Ma garanaysaa? Ereyadaas waa dad aragtay, way isticmaalaan. Waa tan laga wado qof wax weyn, waa qof dhaqaaq, waa on the go buu ku jiray, xaalad dhaqaaq uu rabo inuu socdo. Okay, oo haddii uu dee joogo kulan oo kale, kulankaas ma kusii hakanayo. Kulankiiba waa la imi meeshii, kabacdi waxaa la arkay hebel oo iska tegey, dhaqaaqaya. Marka waa taas. Hadday tahay dee hodheel oo kale la yimi oo kale iyo sidoo kale iska tegaya. Hadday kulanka kale ka tahay, hadday waxaas oo kale tahay, waa qof aduu ku jiro dhaqaaq wey, waa la dhaqaajiyey. Ilmaha yar xataa haddii dee meel la isugu yimi uu joogo, koorka hoostiisa hooyadu bal arkay mooy meelu maray, war hebel mey unbaa ka dhacay hadhow. Marka waa in yar meel wixii u baahan in la taagnaado ama la joogo ma joogayo. Waxay dadkan u hadlaan si daran bay, excessively bay u hadlaan, si maaragtay tororog aan idhaahdo, waa tororog soo Soomaali oran jira, waa tororog. Qof wuu tororogleynaya, saas wuxuu uga sheekeynaya, waxbuu kala ku daraya. Marka waa qofka tororoglaa. Okay, waxa ta kale kusii xigta ah iyadana calaamadaha kale, qofkani waxa uu ka horarsadaa jawaabta qofkii xataa isagoo hadlayay. Qofku wax weydiinaya, hey masanada maamay waa sidan. Marka qofkii isagoo hadlayba la oo qofkii isagoo wixiisa soo wada ayuu ka horarsanaya oo jawaabta ma sugo. Marka waa qof dad aragta qof dadka ka horarsanaya, isagoo xataa isagoo wax su'aalo weydiinaya ka jawaabaya wixii uu qofkan soo waday, maya sug buu leeyahay, baan dhameeya dee warka iga soo dhexgelin, ma maqashay qof le. Marka waa dadkaas qof dadku ka dhexgelaya, sugi maayo jawaab taas in la dhamaystiro. Okay, hadday tahay dhanka wax u baahanayn, wata kale aan soo galno. Marka qaybta sideedaad baynu ka maraynaa. Haddii ay u baahan tahay wax sugitaan u baahan, queue loo gelay, qofkaasi ma sugi karo. Halkaa u dambeeya markuu soo istaago markiiba rabaa inuu dadka dhaafo. Hadduu arko inaanu samayn karayn, markaasuu iskaga tegaya maogtay. Wixii u baahan sugitaan ma sugi karo qofkaas. Okay, ta u dambaysa sagaalaad haddaynu galno, qofkani ha yaraada ama ha weynaaday, dadka wuu qulbaa. Ereyga qulbul waa interrupt wey, dadku qulbaya ama intrudes on others. Marka dadka kale hawlahooda maaragtay ka qulbaya. Haddiiba qofkaas u yimaado isagoo wax daawanayo kale, wuxuu rabaa inuu wax kale daawado ama dadka ka dhex galo. Shay haddii maaragtay meel uu yimaado cidaan loo ogolaanin waxaan adeegsado, buu iska adeegsanaya, ku ciyaaray. Hadhowto waxa laga yaabaa inuu ilmo yar oo kale wixiisa intuu ku ciyaaro, hadhow ilmihiis saas u qabsa haddii carruur tahay. Ama uu ka qaadaba iyagoo wax wada dhiganaya. Waxay halka imanaysa lagu ogaanaya waa halka marka waxbarashada bilaabanto, isagoo kan wixiisa iska qoranaya Ayuu ka qaaday qalinkiisa, suu rabaa inuu qalinkaas ka qaado, ka qulbiya, oo wixii qofka kale qabanayay buu qofkani rabaa inuu maaragtay qulubun baad noqonaysa ereygaas daba waa qulbaya, wuxuu kala qulbaya qofkaasi. Markaas intaasin ku koobaynaa oo dee ku koobantayba sagaalka iyo sagaalkaas qofka lagu arkay. Hadda intaa laga helo baa la leeyahay, waxay ka dhigan tahay qofkan waxa haya lix ka mid ah haddii laga helo marka carruur tahay, waxa haya xanuunka dhahdo ADHD. Haddii shan laga helana waa dadka waaweyn. Marka aynu ku soconna, waxaynu sii gelaynaa markaa maxaa keena, sidee loo baaraa iyo daweynta. Haddii aynu kusii socono haddaba, intaas waxay ahayd dee waa ta u muhiimsan moogta intii qofkii uu garan karo goorta lagu sheegi karo xanuunkaasi. Marka dee qeyb ka mid waayo, maadaama aanu jirin analysis waxa la diri karo iyo dhiiggii waxa la qaadaya ma jirto. Waxyaabaha nafsiga waxa lagu ogaado waa waxyaabahaas dee lasoo aruuriyey ee laisla gartay inay tahay wax lagu ogaan karo. Marka taas waa taas. Waxyaabaha kale lasii tahay in baaritaanka la baaro waxa weeyaan dee inay la sameynayo IQ testiga, sida xanuunadii aan kasoo sheekeynay hore looga saari karo, intellectual disability oo kale haddii ay jirto cillad, dadkaasi way calaamado way isaga iman karayaan. Amaba haddii maaragtay xanuunka marka waxyaabaha kale laga saari karo, iyadana waxaa jirta la yidhaahdo autismka, oo autismka waa inaga maalinta dhigto ka sheekeynaynay. Dee isaga laftiisu way jireen dhaqdhaqaaqa la sameynayo iyo faraha bad maaragtay gacmahan, waxyaabahaas ku saabsan dhaqdhaqaaqa faraha badan ee aanu qofku joogi karaynin way jireen. Marka waxyaabahaas bay tahay in laga saaro. Marka wata xanuun kale isna aan ka hadli doono soo socda, iyadana waa in laga saaro, oo ah mid ilmuhu diidayo inuu wax qabto, waa diidma socoto buu noqonaya. Markaas taas waa taas. Haddaba aan intaan kusoo koobno sidee loo daweynaya, daweyntu waxa weeyaan waa in dii qofkaa lagala taliyo in maaragtay la helo in caawimo nafsi ah in la siiyo, wey mid bulsheed, waxbarasho gaara. Waayo waxyaabaha waxbarashada gaarka waxa la sameynaya waxa weeyaan waa in mar kasta qofka wax la barayo lasoo koobo. Waa inaga iskuullada marka wax la dhigayo kale waxaa loogu talagalay waqti dheer baa qofka qaadanaya macalinka markuu wax dhigayay, ilmahana waqti dheer waqti uma hayo. Marka haddii wax loo sheegayo waxaa la rabaa in dhaqso loogu sheego, wax haddii kale dhaqso buu kaga baxaya soo jeedka, inuu soo jeedo waxaas kaga baxaya. Waxaan kusoo koobaynaa marka daweynta kale dhanka taasi waa dee arrimahaas la tacaalidda ku saabsan oo qofkaas maaragtay lagala tacaalayo sidii uu bulshadana kusii dhex noolaan lahaa, lana bari lahaa xaaladaha kale, sidii de maaragtay howlaha uu rabo in waxyaabaha siduu uu wax u baran lahaa dee si kooban wax loogu dhigo kale. Waxyaabahaas waa taas gaarka ah. Dhanka pharmacotherapy ahaan haddaan soo qaadano, iyaga waxaa la siinaya dawooyinka dopaminta kor u qaada iyaga la siinaya. Marka maadaama xanuunkan uu iska yahay mid yahay neuro, xagga maaragtay neerfaha iyo la xidhiidha dhanka nafsigaba keenaya ciladan ku saabsan. Marka waxaa la siinaya kuwa la yidhahdo stimulant medication, dawooyinkaasa la siinaya ay ka mid tahay methylphenidate baa ka mid ah, ama tu la yidhahdo dextroamphetamine ayaa la siiyaa. Kuwo kaleba iyaguna jira non stimulant iyagana la dhaho, marka ay ka mid tahay atomoxetine dawo la dhaho, iyo antidepressantska laftooda waa la siin karaa. Marka calaa kulli xaal, waxyaabaha ugu muhiimsani waxa weeyaan in ilmahaas helo dee qofkaas markuu yar yahay ilmahani siduu xaaladdan dee ula noolaan lahaa. Cidda u qoraysaana dawooyinkan inta badan halkan kuma soo qoran dee maaragtay dawooyinka, laakiin maadaamay tahay casharadan usoo qaaday wacyiga u daynan dadka wacyigeliya hadhowtooda qofka inuu raadsado markaa dhakhtar. Goorta loo qoray markaa dhakhtarka waxa maamulaya waxa weeyaan psychiatristiga. Waana kala duwan yihiin psychologistiga iyo psychiatrist. Psychologistigu waxa weeyaan talooyinka waa ka bixinaya mar sida qofkan bulshada ula noolaan lahaa, waxyaabahaas oo dhan, laakiin dawo haddii la qorayo psychiatristiga qora. Marka waa taas dhan markaad ka eegto xanuunkan haddaan kusoo koobo, dee waxyaa laga yaabaa inaad ka dhex aragto waxyaaba iska caadi ah oo bulshadana dad badan dee ay ku jiraan, ama markay wax soo baranayeenba la soo kulmeen, qaar badan ba sidaa kaga dhaceen waxbarashada loo qaaday inuu saaqid yahay aan rabin wax barto. Dhankaa waad ka arki kartaa. Waxaa dhacda dad badan oo dee markaad dee wax soo baranayna aan garanayno iminka dad xasuusato inay dee xaalad noocaas ku sugnaayeen oo mar walba macallinku oran jiray kana waa saaqid, laakiin aan la garanayn waxa ahay. Marka muhiimadda ugu weyn ee anigu halkan casharada aan usoo dhigaya waa ogaan iyo ka dabageyn in waxaa la ogaado calaamadahaas inay cillad nafsi tahay oo la raadsadana ciddii maaragtay wax ka qaban lahayd.
Waxaa la yidhi war la heliyaaba talo la hel. Marka aniga warka waxay maaragtay halkan waxaan usoo dhigaya waa warka ha la helo, talo markaasaa la heliyo, la ogaan doonaa dee qofkan inaanu iska saaqid ilmahani dee ay ciladi hayso. Dhanka waxaan ka tagnay marka maxaa keenaydan ka tagnay oo aantan xasuustee, waa arrimo waxa la xidhiidhaa uun deegaameed, siduu ku dhashay, sida xanuunada hore nafsa kasoo hadlayn oo kale, ilmaha ku dhashay maaragtay dee miisaan ka hooseeya waqtigiis, maaragtay miisaanka caadiga inaan ku dhashay dhicisa, maaragtay dee waqtigiisii waqti ka horreeya inuu ku dhashay ayaa dhacaysa. In waxa dhacaysa xanuuna intii uurka ku jirtay hooyadu ay ku dhaceen, xanuunada faafa ka mida infectionkaasi inay ku dhaceen intii uurka ku jirtay. Dee xagga dhanka khamriga iyo xagga kulley iyagu way isagana keentaa. Marka taas iyo sigaarka cabitaankiisa, ilmaha haddii sigaar hooyadii cabaysay amaba lagu agcabayo, inta badan dadkeena inta waa laga yaabaa in odayga buusaranba ilmahan yarin way saameynaysaa. Laakiin kaas oo markuu dee dhashay kabacdi weeyaan ku cabitaanku, laakiin waa inta ay hooyadu uurka ku jirto, ayada ilmuhu uurka ku jirto ayay tani imanaysaa, xagga cabitaanku saameynaysaa. Walow lafteeda ilmaha ay la yidhahdo way saameyn kartaa marka uu dhasho kabacdi lafteeda xanuunkan wuu iman karaya, waa la odhan karaayo saameyn ku timid dee waxyaaba xaaladaha ku jirtay, laakiin aad bay isaga yartay. Waxaanay la xidhiidhaa badankiisu waa dhanka hiddaha weyn, oo siday u badan tahay haddii ehelkiisa oo kale cid noocaas oo kale maaragtay qabtay, kuwa dhalay ama kuwa la dhashay, waxaa la arkayaa maaragtay inay hiddo ay waxaanay tahay oo geneticaas la xidhiidha. Marka intaasna waa waxa weye ku dariduna waan yar ilaaway inaan ku daro waxyaabaha keenaya, laakiin dib mar hadduu dee joogaba maaragtay wixii keenayba keenay wey ee hadda waa sahlo la tacaala wey. Mar haddii wax qofka halkan oo kale daawanaya de waa xaalad jirtaba, ilmihii baa sidanaba marka wax keenay dee kuwa dambe in laga hortaga mooyaane, inaan taasi dhicin mooyaane. Laakiin ama dee hadduu ardaydii caafimaadka baranaya yahay oo daawanaya isagu marka qasab waa inuu ogaado waxyaabaha keenaysa usi sheego oo looga digo. Marka waa taas, waa intaas. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dhan markaad ka eegto, waa ninkan soo sheegay dee dad baa jiray dee aynu arkaynin nolosheena oo dhan, oo laga yaaba in xaaladahan kusoo sugnaayeen cidina aanay garanayn waxay tahay. Taasi waa taas. Ta kale aan doonayna sii sheego waxa weeyaan dhan markaad ka eegtana waxaad oranaysaa hadda waxaan waa wax weynba maahaba dee haddii qofka tahay taas haysaso waa lala tacaali karaa maaha. Marka calaa kulli xaal waxa weeyaan waa in qofka dee horta inaan dawooyinka lagu degdeginin, laakiin sida kale haddii lagu caawin karo lagu caawiyo, nafs haddii laga caawin karayo siduu loola tacaali lahaa cilladda. Marka waa taas. Haddii loo taagi waayo markaasaa dee ay noqonaysaa in dawooyinka marka loogu daro. Marka halkaasaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum.